Duriyadii reer Sheekh Isaaq, gobti dhaladka kuwii samada tegay, dayaxa tagay tagay, sahanka ku tagay.
Meeye Dhulbahantihii? Maxay u dagaalamayeen? 8 casha waxa weeye Gooja Cadde la gaari laayay. Mush macquul walaal, caqligeena nama siinayo. Nimankan adeer waxa weeyaan in ii sheegay awood u dhiganta haddaan lahayn dee Dhulbahanta oo heshiis qaata, la heshiiyadii oo wax ku darsada oo madaxweyne ka noqdo oo waxa weeyaan Khaatumadana hooyadeed siilkeeda yahaad. Maba suurooba sabadii, maba suurooba sax Khaatuma la yidhaah. Rag baan qoryahoodii waxa weeyaan weli la ridin. Rag baa la la'yahay meel, ma sabayad bay xashayaan, ma kibiis bay waxaynayaan, ma laxoox bay dubayaan. Rag baa la waayey walaal meel ay ka baxeen. Haye, maba soconayso Khaatumo. Naaga yaryar baa soo dhisay walba maalinka calanka yar naag yar baa soo samaysay lagu yidhi, maamulka yarna naag baa magaca u bixisay. Ma wax naaga, ma naaga umay daba socnaa inagu? Nacalaahu idinku yalay, maana ragna hogaamin karayn. Ma naaga yaryar unbaa saa sagaashanka bayna waxa weeye nadaba yaacaya. Allah hognayo baanayo baanayay dagaalka alla lalaayay, oohin bayna lagu geliyey dagaalka iyo oohin iyo baroor baa lagu geliyey. Naaga yaroo cabaadaya haddii gus lala dhacayo gus kufurti bilaahi, anigu Ilaah baan ku dhaartay baan ku yidhi waan ag maraya haye. Haddii la foorinayo hooyadiin siilkeediiyo wasaan leeyahay. Haye, maxay soo doontay iyadu? Maxaa soo saaray guriga ka saaray? Maa la qabsado? Maxaa social media keenay? Maa la ceshta mayna dad dhayn? Maa rabaayadda iyo dadka la bariyo tarbiyadda? Arnaaga idin wanjalaya ku kala dareera meesha baahan iyo baah baah arbaha samay hubkeena inoo celiya, raggeena inooga saara dagaalka iyo goobaha. Waxa weeyaan madaramintiina xidha gidaar marsada, calankiina Khaatimada ka taagta, reebuuhoodiina raacaya reewdkiina nacaydii. Buurahay saaran yihiin nimanku, isnibaray la saaran yihiin. Waan garanayaa ninkii Ilaahay ha u naxariistay hebelka Cartan Boos, ninkii dhintay buurta sayidka laga soo toogtay, nin sniper wataa toogtay. Haye, halkaasay kaga dhacday madaxa, markaasuu dhulka hore muu dhicinba. Rag baa sniper lagu laynaya walaal, buuraha la saaran yahay, ragga lama riixi karayo, Gooja Cadday joogaan. Haye, 15 sana godod laga qodanayay siilka hooyadin wase naagaydii khalday dee wataasani ka saaraan dee haddaba dee naagaydii khaldaydii hor yaacayay ee social mediaha iyo waxa weeye lacagaha idinku fangaraynayay ee oohintii boorta allabaanayo baa ee shafka garaacanayay ku lahaa ha inaga saarto Dhulbaanta wataasi. Geliya naagahoo dhan baabuur intaad ku gurtaan, sabano wada dhiiba, sabano miinooyin ku xidhoo geliya dee. Haddaba naaguhu dhiman maayo, rag baa dhimanaya adeer. Rag baa meesha ku dhimanaya oo ku shahiidaya oo ku helba diriraya. Raggiina waa ismari waayeen dee. Haddaba naagaha intaad soo qabataan miinooyin intaad ku wada xidhaan geliya dee adeer. Gooja Caddana geliya, 100 naagood oo Dhulbaanta intaa miino ku xidhaan geliya. Maxaa naag dhiman maysa adeer, rag baa meesha ku dhimanaya. War ama raggu ha wada dhinto oo dagaalkan uma dhamee ha soo wada galo, ama aynu heshiis qaadano dee. Waa intaa heshiis aynu qaadano nimankan ama wadahadal aynu deegaankana kaga saarno. Daaroodkii waxa weye soo gurmaday iyo Puntlandtii timi iyo BSF t timina aynu nidhaahno war inuu iska baxa, baaha baaha toole waad mahadsantihiina, baaha aynu nidhaahno. Naagaha yarna dhabanaano kala daalno guryaha.
Iyo maalma layskalo qaranguushalaanahay, qaranguushalaanahay, qaranguushalaanahay. Ninka garowsan waayana goobaha cola iyo maalma layskalo qaranguushalaanahay, qaranguushalaanahay, qaranguushalaanahay.